One single word khaldan haddaad ku tidhahdaan Gadabuursiga, ood u dowladaysaan, ood iswaalwaashaan, ubax baan soo dirsanayaa, meeg baan idin fadhiisinayaa. Waxaanaad ugu faanaysaan caddaystaan nidhahayaa shacabkiinan iska miskiintii. Meeshan faan iyo faataabugun baad la joogteen haddeerna. Beenuun baad ka sheekeynayseen iyo khiyaali iyo waxaanan jirin. Halkan baad uga faataabuglaynayseen ood iskaga dowladaynayseen oo labadiinuna labada ugu liitaaba tihiinba ummadda. Halkaan iska soo fadhiisateen waxaad lahaydeen "Ah, Ciisaha la dagaalama." Mid kalena wuxuu lahaa Gadabuursigu isagaa gobolka iskale, horta Ciisahani muxuu rabaa? Haa, dadadada, dadada, dadada. Mid mirqaansan oo halka fadhiyo fadka watayna wallaahi da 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 isagu fadhicil kaba intuma isagaa fadhicil kaba halee hadalku ma isagaa maqlay. Hal nin bay nifahansanaa meeshan iyo nin markii dambe soo galay. Anu intaa hoostan ka dhegeysanayay, wayni eegaya, il bay nigu eegaya, ishaa yar bay nigu eegaya. Joojiya markaa beentii faataa bugta. Soomaali, Soomaali shaqadaad u haysiin waa la yaqaanaa. Shaqadaad iminka qabateenna Soomaali way ka dharagsantahay. Waxaan ka hayaa Siiraanyo uf ish akhas baa lagu yiri Faysal Cali Waraabo. War Soomaali way naga faantaa hadda. Soomaalidu meeg lama fadhiisata reerkan hadda iminka inagu aynu wadwadnay, inaga lafteenna xitaa ceeb bay nagu tahay, waa laga faanaa, waa la iska fogeeyaa, waa la iska dheereeyaa. Meesha lagu arko waxaa lagu dhahaa subxaana Allah walaa xawla, waa laga cawdi bilaystaa. Waa nimankan shayaadiin bay u tegeen, nimankan way tallaabeen, doon bay raaceen, way lumeen. Intuu aqligu u soo noqonayo looma baahna xitaa in la siiyo platform sax oo si fiican loola dhiilgareeyo. Waa la qabanayaa, waa xarig, waa niman xarig sugaya, waa niman jeel sugayaala, waa niman cunuqabatayni sugayso, waa niman khatar cadiima oo hadda la xisaabtamaya qaabkii loola xisaabtami lahaa. Markaa dadka qaabkaa u fikiraya ee sidaas u fikiraya, qaabkaa u sheekeynaya, waxaan inooga sheekay iminka wuxuu ku leeyahay oo laysoo waco haa, waxaa laygu yidhi faahiyaha la hadli baa lagu leeyahay, faahiyaha la hadlin haa. Anu intaa waxaan uga sii tegayay minidada i hadhay raggaa kale, laakiinse dhalinyartii waxaan dhihi lahaa dhalinyaro boosiniigama bannaano Ciise iyo Gadabuursiga isdilaya. Maandhow waxaan leenahay allaahuma waxaan leenahay balaqtu, war ciidankiina saarta gobolkan Awdal iskaga tega, waa loo soo socdaa. Gobolkan Awdal ha iskaga baxaan, iskaga baxaa, ciyaalkiina ka kaxaysta, ciyaalkiina gobolka Awdal aad keenteen ee SBB iyo aad odhan jirteen waa Garxadiisee yaryaraad keenanteen iyo afartan aad ka keenteen Gabiiley, war ciyaalkiina iskala baxa. Gobolkan raggii lahaabaa jooga, iskaga baxa intay goori goor tahay. Danihiina qabsada, wixiina haysta. Dhulkan waa dhul Gadabuursi. Xitaa hadday Ciise isku dilayaan, adigu ma noqon kartid mediator, ma noqon kartid, ma noqon kartid mediator. Siduu mediator u noqon karaa, uu dhexdhexaadiye u noqon karaa, siduu uga doodi karaa kii shalay dhalinyarta gobolka xabadda la dhacayay? Annaga ma stupid baad noo haysataan? No, stupid ma nihin, ma noqon kartaan. Iska tega. Intaad disheen inigu filan, intaad dhaawacdeen inigu filan, intaad lacag ka gurateen inigu filan. Iska tega, deegaankiinii ku laabta inigoo nabada. Halkan waxaa iskale Gadabuursi baa iskale, waa maamulkiisa, waa gobolkiisii, isagaa iskale. Awdal State buuna ka samaysanaya. Cid ka hor istaagi kartaana ma jirto berritooda markay timaado qadiyadaas. Qadiyadaasi habeenkay timaado ee Gadabuursi qorshaha u socdaayo uu meel istaago, cid hor istaagi karta male. Marka iska taga, danihiina kale ku foofa. Wax dagaaladaa ka socda xeebtood nagala hadli kartaana ma jirto. Sideed noogala hadli kartaa dagaalka xeebta ka socda? Dhaqankiinu kama hadlo, suldaankiinu kama hadlo, aqoonyahankiinu kama hadlo, xitaa wax kale iska dhaafa kuwiina wariyaasha ah, xitaa kuwoga wariyaasha ee idaacadaha leh ee tiifiyada leh ma qoraan waxa gobolka ka jira.
Iya, halka isoo dhig.
Way qarayaan, way qarayaan iyaga oo ku xisaabtamaya in la yidhaahdo gobolkii Awdal dagaalo sokeeya ka dhaco, aqoonsigiibaa istaagay camal. Waxay heshiis ku yihiin.
Halkaa isoo dhig. Halkaa isoo dhig.
Waqti baad isaartay miyaa?
Halkaa isoo dhig. Haa, tayb baan ku saaray walaale, halkaa isoo dhig. Ninka la yidhahdo
May maqlaysaa? Igu xidh aniga, 5 minutes igu xidh.
May ya.
5 minutes igu xidh. Ha, igu xidh.
Waayo, waxaan doonaya Suldaan Olol inaan siiya doonaya.
Anigu mar dambe La hadli maayo inaad eryaa.
Suldaan Olol baan doonaya inaan la hadlo. Suldaan Olol baan doonayay.
Anigu dee la hadli maayo dee, waayo nimankan migu ma fadhiyaan, marka la hadli maayo.
Ha, igu xidh aniga. War wixii doonaa dee igu xidh aniga.
Sug, sug. Ololow.
Waan ku maqlayaa, ha Ciltiro.
Haa, maxaad ka cadhootay dee? Ninkii waa ka cadhootay, waa iska degay.
Mayana, raggan lama suuba salaaxo, raggan sasabaada qiyam kumale. Waxa weeyaan markaa imika sidaa uu Faahiya sheegay, raggan lama dhudhukado. Waa ay dhashay biyo maaragtay, eygu markuu ku taabto toba jeer baa la iska dhaqaa. Marka waxa weeyaan raggani hadday maygna way diideen, inayna dhudhukadaanna way rabaan moogta. Marka hadduu qofku maygna diido, kaftanna rabin, oo halkan nin kastaaba soo hadlo oo idhaahdo anu waxaan rabaa kan anuu sidan Norway taaha lama qaato. Markaa ninkan guulayste markaa hoosta inaga geenaad waxba ayna garab simin kaftan iyo waxana inaga soo xid maaragtay gebigaba raggu way mar unba hadalku go'aa moogta, dood kale inoo fur.
Haa, guulaysta u dhahda ma
Waa bal igu xidh.
Guulaysto.
Dee horta qof waliba hoosta gee.
Ma fadhiyaa.
Horta dadkan maxay ahay qolkan?
Midda kale
Annagu ma degnaa markaa, maxay tahay dadka maqanaya maxay?
Ayo de muurka hadalka.
Dee Faayo waa dhamaysay Murgal, maxaa dhacay Faayo dee Murgal?
Kelmadda dhahaya anigu waa waqtiga.
Dee maxaa u dhahaysaa Murgal?
Qolka dhex ka noqo, Ciiltirow.
Dee qolkii dhex maaha moogta diiriyo inaadeer, qolkii waan caawa oo yaabanahay moogta.
Dhexaad ha noqdo Ciiltirow.
No Kaalay dhex ka noqodanaad ku wareegteen caawa waxay laydin dhexdanaad ku anigaa raacay iminka anigu dhex ka noqoda.
Maya, maya, de nimankii Gadabuursi waxay leeyihiin uun adminkaada adaa hayay naga deji kan Isaaq ina dilayaay un beley way yuusayaan un moogta.
Meena Ciltiraan kelmadihii.
Inaan dhegeysta anmada idiin sheego no ka Gadabuursi.
Ya.
Ciltirow, ninka Suldaan Cali la yidhaahdo, eeg Ciltirow, ninka Suldaan Cali la yidhaahdo maadaamuu yahay nin sarkaala Kelmadaas meena kelmadaasaan Suldaan Cali dhahay.
Ciisuhu nagu dirayaa unbay kuleeyihiin moogta. Ciisuhu nagu dirayaa Oognay.
Meena u kaadi, u kaadi.
Naga qabta.
Wareedhe waa Suldaan Cali waxbaa odhan.
Ciiltirow adaa koofiyadda ayaa naga deji.
Suldaan Cali Yarsug, yarsug, Suldaan Cali midhaha odhanaynin.
Aniga iska celiyo oo qolka dhex ka noqda inaad naga daawa caadi.
Haya, dhegeyso, aan eeg mayi eeg aniga dejinta laygu yidhahdo dad ma dejinayo, amar qof ma qaadanayo, ma dejinayo, dad qof ma dejinayo. Dooda iyagoon joogin bay ka qayb qaadanayeen oonu wada doodayn. Qof qof ma dejin karo anigu. Marka dhex ka noqo aniga dashaambadaadi la daba socotaan iga daay.
Ma dhowr jeer bay soo noqotay inaga dejidiyo. Eeg in adeer, inaga dejidaa badatay. Nimadan Gadabuursi waxay iska celiyaan, waa iska caadi, waa TikTok, waa iska sheekaysanaynaa dee qofna.
Suldaan Cali baa fadhiya ee gumaysto ma fadhiya.
Wakaa ku soco. Suldaan Cali, Suldaan Cali.
Diiriyow, Ciiltirow, hadalku laba maaha. Sow Diiriya reerka inuu la kaftama ma rabo? Kor u saar, kor u saar oo ha kaftamaan raggani. Faahiye maxay ugu soo wada boodayaan? Inagu kor koroo kaftamaan rar mayna ahayn. Kor u saar Diiriyahan boodboodaya oo la kaftan dee Isaaqadaa leleefe.
Maad ka wada baqdeen miyaa guulayste?
War eeg inaadeer iida, inaadeer Ciiltirow.
Maya.
Iida caawo dhan waa balukaadi.
Galoolna ku eeg Galoolna ku eeg bal haddaad ka wada baqdaan anaa guulayste birta ka aslaya caawo oo oroma ka dhigay
Muudgal Diiriyow. Waa bal muudgal Diiriyow darta muudgal dee hadal muudgal dee inaadeer si qaylini muudgala waa la hadla, dadku ismaqlaan waxa weyn.
Iska celiya dee waa guulayste iska celiya.
Dee muudgal muudgal Muudgal, muudgal, miskiin baa tahay saaxiib. Halkaa baana loo saaray intaaba sad waa 10 jeer baan kaftanay waan ee, laakiin waxaa loo baahan yahay raggu markuu kaftanka diido biyo bataraqda ma qurux badna. Kaftankii waana la ballaadhiyey, ma kaftamayna yidhaahdeen. Hadday kaftamayna aniga wax noo yeedhiyaan ma rabnee. Haddii adiga wax laguu yeedhinayo, go ahead, hore u soco inaadeer. Waa maxay naga doqonnimada nala soo doonanaysaan? Kacde, kaftanka gala, kaftanka gala dameere, kaftanka gala waa sideedani.
Hay Sultan, caadi iska dhigin horta isdeji inaad anu shaksiyan Shaksiyan kuma jeedin adiga Suldaan Caliyow.
Suldaan Cali
Meena inaga daaya sida inaga doqonnimo inagu tahay moogta.
Laakiin eeg maya Maya, horta iska dhegaysano.
Meena mayna iska daayo.
Faahiyow, Faahiyow, yara sugdee horta kelmadaan idhaahda.
Iska
Eeg horta dhegeysta, hoos baa idinka dhegeysanayey, waan daawanayey. Waxaad moodaa in ay soo noqnoqonayso inaga deji qolka, inaga deji qolka. War qolka Ciiltire waa waa international.
Mayane inaga deji. Mayana.
Soomaali oo dhan baa ku kaftanta qolka Ciiltire. Ma aha inaad ku soo celcelisaan kelmadda in laga dejido oo qolku waa qol Gadabuursi aad u sheegataan, ma ogtahay?
Mayana anagu mayana mayana mayane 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 dhib mala Mayane dhib mala.
Ciiltire inay ka soo go'do weeyi. Hadalkaa dhamaysto Faahiya, dee Faahiya hadalkaada dhamaysto dee inaad eeg.
Bal igu xiji markaa inaad eryaa igu xiji markaa.
Ninka Ha ha.
Hay
Ha, waxaa kaloon maqlayey Ciisa Sadiiq oo Isaaq baa cadowa. Deed Gadabuursi taas ma qabe ee anu waxaan Ciisaanu cadow u naqaanaa, Isaaqana cadaawad siyaasadeed baa naga dhaxaysa. Taasi waa taa cadaawadda siyaasadee naga dhaxaysa. Dee Isaaq qori aan isku haysanno ma jiraan maanta, dowladnimaaba naga dhaxayso oo wada soconaayo, madaxweyne ku-xigeen baan ku leenaho dee dowladdii waxaan kuri saasaa laysku, laakiin Ciisa waan isdilaynaa maanta, dhash xabaddaas la dhacayna. Marka markay gaadho dee ayaanu cadow noqon doonaa. Ciisuhuna dhul bay nagu damceenoo waa nimanka City ka soo duulee dhulka yimiday wey. Waa laysku xantaayo, waa Binu Axmed, laakiin ma kala dhowa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ma kala dhowa ninka markaa Ciisaha leefleefaya ee Isaaqa mataqaanaa eryanaya. Waxaan leeyahay.
Waniyow Isaaq isku dan baynu nahay. Ciisaha maxaa dana isugu kaaya jirtaa? Wax danoo Ciise isugu kaaya jirtaa maba jirtaba.
Meena Halkaa noogu yara raalli noq halkaa beriga eeg meena
Ha. Allaalo wax dana waa dee inaad dee guriga hooyadaa ma joogee. Faahiya, mudka iga gal qolka nin baa le.
maya de Mayga inaad soo yara dhigde please haye.
Dee inaad maanta dhan baad hadlaysay.
Ama time ha lagu saaro de inaad ama time saar ama soo yara dhigde de.
Faahiye. Faahiye, maanta oo dhan baad hadlaysay. Hadalkayga ha dhibsan Faahiyow, hadalkayga ha dhibsan inaad.
Usoo dhamaystir, aanu dhiibna bale. Usoo dhamaystir.
Dee inaad Soo kan gubanaya Faahiye, eeg iminka Gadabuursiba muu ahayn Faahiye, Jibriil Yoonis buu ahaayo, waa kii Gadabuursiga caayiye. Iminka wuxuu rabaa inuu Gadabuursigii iyo wixii matalo oo magaca Gadabuursi uu dee halkan eeg, dadkana waa diidan yahay. War annagu haddaanu Gadabuursi nahay, inadeero, ugaaskayaga iyo salaadiintayada iyo madaxdayada iyo dadkayagiiba cidda isdilayaan waa Ciise ay dagaalka ula badheereen. Ummadda Ilaahayna way ogtahay.
Weli waxa socda ma mayg baa socdaa, ma siyaasad baa socotaa, maskaxaasaa socdaa? Waa fahmi laahay xisaabta saad u wadaan. Xisaabta meel ku fadhiisiye marka hore.
Faahi, anaa ku fahansiine.
Meel ku fadhiisiye dee.
Aan kuu sharaxee waxaa socda. Isaaqii baa tabliiq nagu soo baxay, ma garanaysa?
Mise waxaynu ka sheekeynaa? Haye.
Tabliiq bay nagu soo baxeen way.
Faahiyo de Faahiyo
Arukaadi dee la hadla Faahiyo, muud yara gal.
Hadalka hadduu Faahiyo soo dhiga annagaa leh.
Dee ninka naga qaba horta waa
Ma ciltirow, maxaa la fahansiinayaa qofku haddaanu inuu
Muud gal, muud gal aadi
Ma annagaa le, annagaa le ama qof annagaana ku xidh.
Muud gal, muud gal dee hayna waa.
Maya. Isagu ha fahansiiyey.
War saacadba laguma xidhina, sugda.
Muud gal, saacad laguma xidhin.
Maxaa
Saacadba laguma xidhina, waa la xidhina, sugda.
Isaga anigu
Saacay ma
Maxaa la
Fahansiinayaan een u daabada.
Waa bal muud gal fursad Haddaan inii jawaabo
Saacayba ma socotee. Inta kale annaga Ciisaha nooga sheekeyn adeerkaa boqor Buur
Waa Faahiyaan la hadlayaa Faahiyo.
Adeerkaa Boqor Buur Madow buu ahaa.
Samaynaynaa.
Adoo habeen iyo maalin isku qaawiyaa.
Haddii laba qabiil, haddii laba qabiil loo wada hadlayo, laba nin dalacniyo reerkiisa ha fuulo, maygana sii daa, laba laba ninna u soo kala qabo, laba ninoo Gidabuursiyana soo qabo, laba ninoo Isaaqana soo qabo oo mayga ka nasiya ragga. Mayga sii daa, qabiilada ha loolamaan sidii laba quruumood. Meeshan waa in kitaab la isku furtaa, kitaab.
Faahiye, Faahiye soo dalac.
Meesha lama rabo beenbeen iyo khiyaali lagu wada noolaado.
Faahiye dalac tiro.
Haddii la waayo waxaana sheeko yaroo guudi dee wax yarood iska hahasaawaysaan iyo wax yarood iska sheeksheekeynaysaan iyo dee waxaa ka dhiga.
Faahiye soo dalac, Faahiye, Faahiye soo dalac.
War maya, kaftan, maya, kaftan bay Faahiyo haydaa kaa daba geyin adeer.
Haddii kale anigu ma fahmayn haddii la rabo in si gaara si caadi haddii la rabo in la iskaga hadlana.
Ninkeedi war may horta kaftan bay horta war maya Safiirka hadal eeg, waxay kaftan buu ku bilaabmay. Safiirka wuxuu yidhi war dee Galbursow dee isdifaaciisa lagu xiijiseen Isaaqow, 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 waxa weeye caynkan, caynkan, caynkan. Marka kaftan caynkan ka bilaabay buu ahaa dee, wuxuuna gogoosi buu ahaa. Waxa weeye wax miigoo hadda imika dee loo fadhiistaana ma jirto. Haddii kaftankii xidhmayna dee halka ay nagaga xidho sheekada, waxa weeye aynu wax kala aadno. Markaa kolley safiirkuna nin damiiqa.
Maya, Ciise nin Habar Jeclaa mawaalanahay markaa miya? Waynaan reerkiisa waraysanaan, isaga saarnaa miisaan naana war adu reerkaaga wax ka dhe inaga daanta kalo. Haddii kale tobigii baa inaga lumayo dee Wixeenii baa noqonaya dee baseless.
Sax.
Qaab ay nagu jawaabno iyo qaab kale ma garanayno, waayo waan kuu dowladeynayaayoo cad weeyaan qaabkuu kugu turjumaya hadalka, taasna we cannot accept. Anu waxaasoo kale nin dhegeysta ma ihi.
Okay. Safiirkow, caawa waxaad lahayd haddaan idinka gubi waayo anigoo Habar Jeclaa, waa maxay baan sameeyey, maxay baan sameeyey faradhaq eday ninkaa horta inkastoo olol dee waxaan kulama taqaanaa dhulka kaa taagay dee uu joogaa Faahiye. Haddii aad dood siyaasadeed oo aad wax isla hayso oo aad futadaada difaacanaysa, dee Faahiyaa kula jooga, soo aad garata maaha. Qaado tobankaagaan kugu xidhayaa, isna tobankiisaan ayaan ku xidhayaa. Siida oo futadaada difaaco, adigii wax kala sheeganayay.
Deme ciltirow, laakiin wax dhexdhexaad ma tiidin adeer. Eeg futo iyo dee maya adiga dee maya wada aytamaysa, dee may wada aytamaysaa in adeer Futada difaaca iyo Dee may waa qalad baa.
May dee anu dhexdhexaad waan anu ma hadlayo dee maya. Dee maan caytamin anigu.
Eeg meesha waxa weeye dee horta aduu dhexdhexaad, horta dhexdhexaad noqo horta.
Dee wa
Haddii kaftan dhacayo qabiil eeg meesha hadduu kaftan qabiil aynu qabanayno, okay, ii kaadi.
inaad dhexdhexaad anigu kuma hadlayo caawa.
Adigu inaad marka hore dhex noqotaa ka horreysaa, moogtaa. Hadda iminka Faahiya wax ku yeedhiyey, Faahiyaad iminka siisay, leyn bay baasha ku socotay, fadkaa soo dhigay, annagaa u lahayn. Faahiyaad siisay, Faahiya waxa weeye uu kula hadlay, hadalkii Faahiyaad qaadatay iminka. Waanad waxa weeye adiidoonaysaa, waxaad waxa weeye futa iyo baad ka sheekaynaysaa, ma garan. Qolkan adaa haystaa. Adigana hiidka farahana waad ka shaqaynaysaa, waxa weeye hiidkaa ku gaadhaya inaadan, ma garan.
Dee kumaba dee nin baa u fadhiyaba meesha qaadanaya guulaysta qaabkada quuqa.
Maya.
Hee, waryaa ciil tira may maqlaysaa?
Nameeyo, nameeyo, nameeyo kaadi.
Ciiltirow, war sheekadani waxay ku dhamaatay.
Dee aan nameeyo kaadi. Dee aan nameeyo kaadi horta.
War amaa meega qaatoo nin baa laynii dallacay meega jiida ama arrintan uu ciiltira uu idiin soo jeediyey qaata dee.
Nin qolkii waa lagu nameeyo. Wareedhaha dhegeysta, gadabuursow dhegeysta.
Qoota qoota weyne ahayn faahiya dee taladaa faahiya qaado.
War ciiltirow, yaan laga dul hadlin horta. Nin dee horta buurgalniyo u naboyo.
Dhegeysa inaad ciiltirow ciiltirow horta dhegeyso, bal sig horta ciiltiraan kelmada oranaya.
Dee maan dhamaysto, markaan dhamaysto hadal dee.
Eeg ciiltirow. Bal dhamayso waaye dee, tawaawacan naga daayo, adigunba haayimii lagaa wada hayaaye, tawaawaca iska daayo.
May maqlaysaa ciiltirow?
Wada nimankan qolkooda
Si fiican baa kuu maqla hadal.
Qolka adaa iskale, qolka adaa iskale. Annagu adaan marti ku nahay, annagu waa soo ciyaar gudnay. Kaftan baa meesha ka socday. Haddii laba dee aynu laba reer baynu dee nahay, waa run. Waynu kaftami karnaa, kaftankeenna waynu sii wadan karnaa. Laakiin adiga wax lagu yeedhiyo maaha. Ma fahant? Oo talabaad imika dee fuftada difaacay iyo waxaan dee wax maaha dee moogtay, waa dhinac baa tahay.
Maxaanaad ku meeraysanaysa dee aan u guulaysta garan maayo. Maxay kelmaddan kaaga dhigtay?
Mayana anayni soo kala dhex geliyo ini fahansiin.
Markaan waxaan kuleeyahay ciiltirow, qolka adaa haysta.
Mayana anayni fahansiin.
Maya dee talada waaba dhamaysay be, maxaa lagaga rafanaya?
Doodii baynu laba dhinac ka dhigaynaa. Doodii baynu laba dhinac ka dhigaynaa.
Mayana hal soo dhex geliyo. Maya, hal qodob baan soo dhex geliyo.
Nin waxa carruurtan waxa weeye sawirka uu dee jecel moogta.
Eeg, yara dhegeyso. Ma yara dhegeysta, inuu qolku noqdo qol dhexana waa muhiim, oo qofka mayga qabanaya waa inuu horta qolka dhex ka noqdo oo qole iyo waxaasi ma taqaano. Markaa sheekadu mid kalena way jirtaayo, haddii doodda aad u timaadeen qolkan tahay inaad noo dowladaysaan oo sida uu Sandheera noogu joogo iminka gobolkii oo uu wasiirka arrimaha gudaha adeerka uu gobolka u dhex meeraysanaya, adigana laguhi orod qolkii TikToka teg oo kii ciiltiro qolkiisa. Sheekada kuma jiray, anu waa ni daawan.
Wareedhe, wasiirka arrimaha gudaha Faahiyo waxa soo diray.
Anu halkaa Qoslay waa qosqoslay.
Wareedhe, maanta yaa madaxweyne dalka aniyo?
Dee mayana dee wixii doonaa ha soo diro.
Maya, ninka soo diray waayo soo madaxweyne ku-xigeenkii maaha oo madaxweyne ka ah dalka.
Mayana
Dee ha dhihin dee noo dowladaysaan iyo waxaas dee waa waxa hawlahaagii wey.
Yara dhegeysay dee inaadan yara dhameeyan laan dheereed.
Dee maya, wasiirka arrimaha gudaha ayaa usoo diray maanta gobolka.
Dee mayana eeg, waa inaan isfahanaa, eeg qodob waa inaan isku fahanaa.
May noo May noo dowladaysaan inaga taas baanu hayn annagu. Meesha laba beelood baanu ku kaftamaynay, beel ahaan bay ahayd.
Eeg fiiri.
Somaliland waa wax kale.
Eeg, aan isla fahanna mid, aan isla fahanna mid.
De mayhana dhex marsan dee inaadeer maanta waxa weeye.
Dee Mayahana dhex marsan maaha.
Tirow Faahfaahiyo muudii gal waraniyo aniga ka guulaystay dalac.
Maya, dowladaysaan meesha ma taallaba.
Guulaystay dalac.
Dee waayahe waayahe.
Guulaystay kawaanka saar.
Wasiirka arrimaha gudaha ninka soo diray.
Kawaanka saar hooyadi was hadal ma dayniyo, kawaanka saar.
Haddaan dhamayo kaadi, anu carruura lama hadlay kaadi, dee u kaadi sultan.
Soo kala mayga qaadaniyo annaga futa.
Waran carruura lama hadlay.
Ha ma hadalnay, maxaad alla yuusaysaa?
Markaa waxbaa lagu de ma ciiltiro markaa qolkaagi dhex maaha qof kula hadlo.
Waa gal hooyadaa wasa mayga qaado maydka jiide inayo
Wixii dalac yidhaahdaan ba eeg
Carruura dee waxay carruura dee naga daa.
Dalac mayga qaado.
Dee qolkii dhex maaha markaa moogta.
Dhex maaha.
Ciiltiro waxbaa lagu yeerinayaa moogta.
Guulaysto, maxaan ku dhahdaa guulaystay.
Qaado mayga halkan ka jiid, mayga jiida dabaniyo
Wareedhe, anugu nin weyn baan ahaa, dee carruura lama hadlee.
Nin weyn baan nin weyn baan waa meelka jiidniyo, nin weyn nagu weyn socdane.
Dhegeysta. Dee horta ma hadalaa meeshii hadal.
Eeg unbuu ku shaqaynaya markuu
Suldaan Cali waxaan samaynaynaa, eeg Suldaan Cali, waxaan samaynaynaa.
Meeshii ahaa qolkii dhex maaha moogta. Wareedhe ciiltiro waa kusii salaamaynaa moogtahay. War safiirka inaadan waxa weeye intaa Kafta kuna intaa ha ahaado.
Sheekada waan dhamaynay, joog.
Maya, wa kaftankii waa waanana uu ka baxnay ba.
War waan
Dee maxay tahay qolkan loo yeerinayo qof?
War meenay joog, waan dhamaynay.
De maxay tahay waxa weeye carruurahana sawirka ila gelaya aniga markaa?
Guulaysta u joog, waan dhamaynay.
Dee sawirka aad sheegaysaa waa caawa oo dhan baa laguma doodayey.
War mee si kalaan samaynaynaa.
Dee maya, war de maxaanu annagu doodaynay? Waa meesha wadan waa kaftan baa socday.
War meena jooga, waan dhammaynaynaa sheekada. Wixii ninkana ha noqonina mataqaanaa niman baxsado oo inayna shaabadi nagu dhicin.
Maya, dee horta faahiyo dee dowlada noo dowladaynaysaan, taasi waa qalad inaadan.
Annaga
Horta hadalka annaga lahayn, hadalka siiya, dhegeysta ilmada reeb amana maqalaa.
War bal
Bal aniga isoo celi horta, bal isoo celi ciltiro meesha isoo celi aniga.
Meesha horta hadalka annagaa lahayn, eeg muran naga gelinaya, laba labaan isku raacday baad ciiltarow.
Ciltirow nimankan
Ninkaa Faahiya hadalkii u dhiibto, Faahiya wuxuu yidhi hadalkii meelaan ka bilaabo ma garanayo, ma garatay? Inaadeer eeg, in annaga qolaalkayga waa timaadaan, waad ku qaadataa meegaga, adiga in wax lagu yeedhiyo maaha.
Waxa weeye inaad adigu meyga qaadatid oo adigu aad meygina qaadanayso kalaa ka muuqata imika meesha oo adigu dee dirqi isku heshid nin qol hayo ma tihid. Landheer, ma garatay? Horta dee maamul qolkoo dee yaan waxbana isaaqna yaan waxba ku yeedhin, tolkaan yaan waxba ku yeedhin, dhexdhexaadka ahaw ilan way joogaan mise kuma aamini mise kuwan hadalka kuma aaminaysid.
Okay, inaad waan anigu dhexdhexaad baan ka ahay, waa kumana jiro dood, waan idiin qaybinayaa codka. Laba dhinac baad tihi, labadiin dhinac baad wada joogtaan, saad garatay ma? Cidda doodda idiin qaadanaysaan korka idiin mariya waa kii? Ma Fariid baa mise waa Guulaysti mise waa safiirka? Iyagana cidda u fadhiisanaysaa iyagaa jooga, iyagaa iska soo saari. Anu halkaasan daqiiqadaha idinka eegaya doodaas siyaasadeed.
Horta dood noo fadhiya.
Okay.
Hadday meyg noqotona anaa fadhiya.
Okay, waa waxa weeyaan raggani way biyo dhaclaynayaan. Mayg hadday noqotona bay kuleeyihin, dood hadday noqotona